Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabaaxa nuur, sabaaxa kheyr. Hadda hurda kasoo kacay, salaad subax markaan dukatid kabacdi cabaar aad gudinaysaa, laakiin ani xil horaan seexda habeenkii, cisha xataa ma sugo tabcaana. Markaasaan soo kaco kalkaan labada habeennimo cishaa dukado, iska tasbiixsado, kabacdi salaad subaxan ku daraa, markaas dukadaa, kadib aan seexdaa. Waa 6:15 aroornimo, qoraxdii hadda soo cadcadsan soo baxayso. Insha Allah tacala waxaa noo duubaa routinekeeni subaxnimo hadduu Ilaahay iraahdo. Waxyaro iska fudud, saaka cunto yaro fududaan sameynaa, because carruurta ayagaa dalbadaan waxa ay rabaan inaan baadbaag u qaato. Soo marka la socdo insha Allah. Halkan ayaa routinekeena ka bilaabaa, inkastaysa wax wasaq lahayn oo saa ujeediinba waa nadiif, laakiin waxaan jecela haddana inaan iska sii jafo insha Allah. Maradan yarna saan ayaan u saaraa. Haddii la rabaa laga degi karaa, qasab maaha, laakiin aniga ayaaba iska saartaba. Yaa meeshaan say saartaan iyo waxaan yara iska soo dhaqaa. Kan meeshiisa ku celi insha Allah. Wax yara kana intaasaan u saaraa. Ila socda insha Allah. Rabaa inaan shido maalin dhan ayaa rabaa inaan kasoo hadlo horta gabdha program ah aan dadkii daawanay dhammaantiin waxyaalaha ugu fudud oo guriga lagu carfsado oo unsiga ahayn, because unsiga waxaa la dhahay asmaa laga qaadaa. Waa run. Aniga xilliga neefteedu kacsan tahay haddaan unsi shido waan ku sakaraadi jiray xaqiiqiyan. Taas waa labada xab isku kor saaraan. Waxaa waaye waxaan rabaa inuu dabka dhaqsi kor soo gaaro. Soo marka laba geedaa isku kor saaray. Waxaan rabaa inaan intusa marka daaqadasaan furanay. Saliidan maalin dhaweyto gabdhaha ay weydiinayeen, waxay ugu dhaheen, "Xamdi abaa, saliidan maxay tahay?" Snapchatkayga maalin horta waxaan rabaa inaan inii sameeyo program wax lagu carfiyay, laakiin kasii hordhac. Saliidan waxaan kasoo gaday dukaan Brema lama dhahay, dukaan Sweden ku yaalan kasoo gaday. Insha Allah maalinta magaciis carfinta aan soo diyaaray magaciisa keeni doonaa saan ku keenabo. Dukaankaasaan kasoo gaday geedan. Aad iyo aad ayay u caraf badan tahay saliidan. 10 10 karonaa la gadaayay, dhowr noocna way leedahay. Dhowr xabaan kasoo xaabsaday, ma rabi inay iga dhamaato. Marka ubaxaasaan kasoo gatay iyo kan oo saana waa saliid caraf badan guriga lagu shido, waa yaabaysaa. Marka meeshaan geedkan ani haystaa, saasaan ugu dul shubanaa dhowr dhibcood. Maasha Allah, inta hadda aan cuntada sameynayo guriga dhan was qabsanaya, caaraaf uu guriga noqonaa meel kaste. Soo marka maasha Allah ayuu guriga noqonayaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Xala ayaan geedka faraskiisii marsamo sii dhaqday, waan sii diyaarsaday. Soo intas markaan qabto maxaa ku xigaa? Step kalan sameeyo waxaa waaye dhaladan ayaa waxaan kusoo shubaa biyo cad oo diyaarsan insha Allahu tacaala. Kana waan soo dhaqaa. Soo dhaqday, shaaxan dabka saaray. Waxyaalahan ka bilaabay kamid taha subaxdii shaaxan dabka saaray. Geedkan shaaxa ilaa galabtii uu haynaa, ilaa habeenkii. Dhoobkan shaaxiyo sidiisiya. Kan dhoobkan waxaa laga keenay Dubay, alaabta laga keeno ku jiray, laakiin soo weyn nagu jiraa. Ikea ayaa laga soo gataa. Saladan alaabtii ku jirta gabdhaha ayaa soo weydiinayay YouTube-ka iyo Snapchat-kaba aan u qora. Wax haddii hal qof i weydiiyo waxaa laga dhahaa waxaa laga yaabaa in dad badan kalena u baahan yihiin, markaasaan ka jawaabaa. Waxaa kasoo gaday Ikea. Haddaa u baahan tihiin inay meesha siiriista saas kuugu diyaarsanaatana waa wax aad iyo aad u fiican haddii aad awoodeeda leedahay. Ya waa wax fiican inay meesha saas kuugu diyaarsanaato, aad bay u fiican tahay. Soo koobka kale ayaa qasaalada xala geliyey oo shaah lagu cabay. Markaasaa meesheena waa diyaar insha Allah. Sideedaba horta habeenkii nadiif un baan ka seexdaa oo jikadeeda wasaq kama hurdo, nadiif ayada un baan halkaas saxan iyo halkaas koob hataa ka dutay odayoo shaqada ka yimid markaan seexday oo ku casheeyay ayaa meesha dhigay. Qasaalada iyo furan alaab badan iyo jirtaa. Qasaalada unbaa hore dalaq un siinayaa. Sheekadaas waa dhamaatay insha Allah. Hadduu shaaxa dabka ii saaran yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, wejigaygaa soo clean gareynayaa.
Exercise yarna waan soo sameynaa soo jirka igu kala furmo, insha Allahu tacaala. Waa isku soo laabaneynaa marka labada shay soo dhameeyo, maasha Allah. Saa ujeediin, saasay u qeecaysaa saliidii. Gurigii dhan carafa isqabsatay. Shaaxiya hadda soo karsanay, wuu noo soo karsamay shaaxiini. Anigana waa soo kalingareeyey, waa soo noqday. Hadda 2 saac ay ku dhowdahay, waa 1 saac iyo 45 daqiiqo. Marka waa kaa isbaalkeenana waa noo diyaarsan yahay, adduunkeeni oo dhan. Saliidaasna gurina carafa, maasha Allah. Saa ujeediin, buskadeedii ayaan soo diyaarsaday. Yaa saa aragtaanba, markaa soo hurdo kasoo kaco, dhuunta dhan way xirantaa, maa qaani sababta. Ciyaalkan waa soo kacay, shanqaraa bilaaba doonta mardhow. Soo marka hadda fruitkigoodii, fruitka ayaan gogoynayaa. Rootiga waxaan u marinaa makareelkaas, bahalkaas u marinaa, makareel waaye. Aad iyo aad u fiican yahay ilmaha, aada u fiican yahay maskaxda iyo fitamiinadaba aada u fiican yahay. Waxaa ku jira intaasoo fitamiin oo aada u fiican. So haddaa heli kartid, adduunka dacaladiisa aad joogtid, gado. Soomaaliya haddaa joogtina ma u baahnidiinba rootigan. Rootigaas ay isticmaalaan ilmahayga. So markas waxaan soo gadaa midka calaamadaas leh, calaamadaas kale uu ka fiicaya ka aan calaamadaas lahayn, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaan uusti weyn oo 2 kiilo ah Sweden kasoo gata igu jira oo sidii kale ii geli waaye. Haddana waxaan karinayaa haafa garoor ama quraacda caruurta. 4 minuter waaye, 4 daqiiq ama 5 daqiiq ka badan ma noqonayso. Waan u karinaa insha Allah. Intay quraacdooda ii karsamayso, yaa aan dhankan kale waxaan ku diyaarsanayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cunto u qaadi lahaa, waana usoo labisayaa insha Allah. La socda. Madbaaki waa noo diyaar. Tan waxaan ugu ridaa qorfa oo shiidan baan ugu daray. So intuu kan usii qaboobayo ayaa usoo labisaa musqushaan gelinaa insha Allah. Ya madbaarkoodii wixii dhan waa kuwaasaa u diyaariyey labadoodiiba. Warsamaalkan waxaa ku jaajgareysamaysa saacadiisii. Saacaddan waxaa laga yaabaa gabdho badan oo fahansan aysan jirin oo yaqaana. Saacaddan ilmaha ayaa loo xiraa, waa mobile camal. Iskuulka markay aadayaana loo xiraa. So is waa arki kartaa meeshuu jooga, arki kartaa, waa ka wici kartaa, maasida u qori kartaa. Waxyaala badan oo muhiim ayaa carruur cunuga u leedahay. So waa mobile camal, guriga xataa uu ku imaan karaa because waa arkay inuu soo socday in kale. So qofka awoodo wuu soo gadan karaa, aaday u fiican tahay. Ayadaa mar kale eh ama waxaa jirta afar, hadda shanaa imaatay. Tan waa tii dambe sadda Warsamo loo soo gaday inta samarka iskuulku xirnaa. Walaa waa ku nastay, sababta markay banaanka xataa ku ciyaarayaan gacanta ugu xiraa, anima daba socdo, meeshii jooga halkaasaan ka arkaa. Maasha Allah, qaanadooda dharkan tegay, soo dharkaasaan uga soo bixiyey. Kaamira hagshada fanaanadaas ruusaha ah iyo surwaalkeedan u eg. Warsamana waxaan u gelinayaa fanaanadaas, kastuumadiisa iyo surwaalkiisii. Maasha Allah, hadda usoo cadeeyey, timahan ka shaleyna marka u labis ka bacdi waana quraacanaa. Waqtigu aad buu u socdaa, ila socda insha Allah. Labadoodi boors waa diyaariye, halkaasaa la fadhiya, waa la quraacanayaa. Ana boorsooyinkan sii diyaariyey iyo saacadiisii. Maasha Allah, waa usoo labisan. Maasha Allah, ninka ragga ahay waa diyaar, maanteen baafuunkaasoo ka buufinayaa, waa labistay, maasha Allah. Markan waa markaygii haddaa labisanayaa. Qamaarkaas xiranaa, shaarkaas, saakaas madow, boorsaas madow, saacadiyo madow ah. Yaa is diyaarinayaa, waan degdegayaa. Waa quraacday, mushaarideen ku quraacday. Soo rutiinkeena subaxnimada halkaas ayuu noogu egyahay.